Taliska ciidanka difaaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa faahfaahino dheeraada waxa ay ka bixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada Puntland ay ka sameeyeen deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan oo ka dhan ahaa Al-Shabaab iyo Daacish ay muddo 2 toddobaad ay ka socdeen degmooyin hoostaga magaalooyinka ah Garowe iyo sidoo kale Boosaaso oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamadu dadaal dheeraad ay ku bixiyeen sidii loo sifayn lahaa deegaanadan oo muhiim u ah, buu yidhi, magaalooyinka waaweyn, islamarkaana ay xidhiidh leeyihiin sida uu sheegay. Wuxuuna tilmaamay in howlgalladu ay fuliyeen ciidamo gaar ah lagu dilay lix dagaalyahan, tiro kalena lagu dhaawacay, sidoo kalena ay ku burburiyeen saanad milatari. Taliyaha ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland Yaasiin Cumar Dheere ayaa waxa uu intaasi kusii daray in howlgalladu ay noqon doonaan kuwo sii socda, waxaana uu ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaana kuwa ku hoos nool magaalooyinka waaweyn, in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka iyo soo gudbinta wax kasta oo ay u arkaan inuu ku yahay ammaanka khatar. Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey muujinaysay dadaal adag oo ay kula jirto sidii deegaanadeeda looga saari lahaa Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, kuwaasoo xilliyada qaar weeraro iyo dilal qorshaysan ka fuliya deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasi. Waxaana deegaanada Puntland qaar ka mid ah, gaar ahaana buuraha bariga, ay yihiin kuwo fadhiisin u ah dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish oo halkaasi inta badan ka soo qaada weeraradooda. Dhowr jeer oo hore taliyayaasha kala duwan ee ciidamada maamulka Puntland ayaa tilmaamay in marnaba aysan joojin doonin howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalooyinka Puntland, waxayna imika sheegeen in la joogo waqti doorasho oo loo baahan yahay in ammaanka intiisii hore laga sii adkeeyo, islamarkaana lagu bixiyo dadaal iyo maskax dheeraada. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ayaan noqonahaynin midkii ugu horreeyey, balse waxa uu qayb ka yahay howlgallo xidhiidh ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya ay ka sameynayeen ciidamada kala duwan. Puntlandna waxa ay ka mid tahay meelaha sida gaarka ah ay uga dhaceen howlgalladu. Iidaaros Maagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.